Okay, first of all, troubleshooting markaan sameynayno, so Cabdinaasir mention gareeye, waxaan check gareynaynaa IP-dan ma advertise gareyno. To do that, waxaan leenahay show IP protocol. Wadada kuwaad isticmaalayna maxay tahay? Show IP protocol enter leenahay. Show IP protocol markaa dhahno, inta waxaan ka ogaanaynaa protocolka isticmaalay noocuu yahay iyo nambarada ku jiro. Inta maxaan ujeednaa? 10.1.1 waa geline. Sidoo kale IP-da loopback dhan waa wada geline. Okay, waaye second option waxaan sameynaynaa show run running configuration kaa check gareynaynaa. Waa same process. Meesha maxaa arkaa? Interface kastoo loopbacka in aan soo geliyey IP-yadoodii slash subnet maskigoodii. Okay, maxaa kaloo arkaya? OSPF ka inaa u advertise gareeyay IP-yadii oo ahaa network 1.111 etc. Okay, so maxaa sameynaynaa oo second step? Waxaa leenahay show IP interface brief again. Waxaa arkaya haddana IP-yadii inaan geliyey loopbackii, and still waxaa arkaya in la advertise gareyneynin. Why aanan loo advertise gareyneynin? Su-aasha isweydiineysaan taawa. Again, haddaa ku laabto show IP route, waxaa arkayaa all these IP addresses inay ka wada sameynayay /32. Mid kastoona midka kalena waa ka network dugan yahay, of course. Summaryna waxaa looga dhigay 1.0.0/0. Haddii uu arko systemkaada /32, wuxuu u aqoonsan doonaa single host uu aqoonsanaya. Muxuu u aqoonsanayaa? Single host uu aqoonsanaya. For that reason, waxaanoo network oo dhan mala advertise gareyn doono. Waxaase network mala advertise gareynayo. Again, haddii aan ku laabano routerkeena, router 2, waa ihahda show IP route, waxaan arkayaa in aynan inta ku jirin. We'll do one thing. Haddii aan rabno network in lasoo advertise gareeyo, solution koowaad maxay noqonay? In aan galno interfaceska loopbacka ah, then subnetka aan kasoo bedelno. Subnetka aan kasoo bedelaynayaa waay kanaa kasoo bedelaynaa. Let's do one thing, aan subnetka ka bedelno. Subnetka dhan aan soo qaadanayna, IP ga dhan aan soo qaadanaynaa. Hadda automation available imaha, laakiin khiyaana isticmaalaynaa. Okay, so dhammaantood bal aan ka dhigno classful, aan ka wada dhigno. Okay, yes, some other time practice waa idinku tusi doonaa ayadoo la isticmaalayo wada 255, insha Allah. Laakiin hadda for the simplicity of CCNA aan isticmaala numberkan. IP da hadda waa ka wada bedelay, sidooda usoo koobiyeyna. Intaa imaanaya systemkii imaana, global configurationka galeena, then waa ku paste garaynaynaa. Okay, then waxaa leenahay exit. Hadda haddii aan check gareeyo do show run, haddaa iraahda, fiiri, loopback kastoo muxuu isku bedelay? Zerodii isku bedelay. Okay, so hadda marka packet tracerkeena haddaan ku laabano, routerkeena aan ku laabano, R2 aan ku laabano, show IP route haddaa iraahdo, ma soo galay hadda? Ma soo galay? May, ma soo gelin. Why? Second option aan fiirinaynaa marka. Okay, second option fiiri, inta still maxaa advertise gareysan? Network iska hor advertise gareysan. Waxaan ka reebayaa zerodaana ka reebayaa. Right now ana hadda explanation good oo ma aragtay aad ku fahmi kartaan ma bixin kara, laakiin I'll try inaan ka reebo this one. Next session hadduu Ilaah eedmo sharaxaada ku wada qanacdaan idin siinaya, right? So networkan soo u qoraya, soo koobiyeyna, waxaa imaanaya systemka imaanaya again, intaa ku paste gareyna. Mid kasta waxaa ka hormarinaya no aan ka hormarina markii aan rabo inaan OSPF ka ka tirtiro. No, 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 no. Okay, intan waxaa ku qorayaa router OSPF 1. Okay, then intaana soo koobiyeyna, because xabad xabad meeshaan ku tirtiri lahaa ayaa soo wada koobiyeyna. Routerkii aa imaanaya aan howsha ka waday. Router one aan hawsha ka wadna, soo maa? Asaa lahaa IP-yadaas. Way inta ku paste gareynayna, enter aa leena. Hadda haddii aan check gareyno, aan yidhaahno do show IP, do show run haddaan yidhaahno, qaybta OSPF maxaa ka wada baxay? Networkska dhanaa ka wada baxay, right? Hadda for simplicity reason inta waxaa ka wada dhigaynaa wada 255.
Meel kastoo zero aan ka wada dhigno, maxaa ka dhigaynaa? 255 aan ka wada dhigaynaa. Again, intaanaan soo qaadaa, noodaan ka wada reebaynaa. Waxaan hadda sameynaya copy pasting aan ku sameynaya, gacanta waa ku wada qori karnaa, laakiin for the sake of our troubleshooting waa noo fududeynaa. Copy, routerka imaaw, ku paste garay int. Yeah, dhammaantood router ID-gaa la bedelma. Meesha maxaa arkaysaa? Debug aan u furnaa. Remember, build router LSA area 0, ID-gan, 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 ID-gan. We don't give a shit. Oh, sorry, luqadii ayaa fakatay, luqadii ayaa fakatay. Waayahay, no debug IP OSPF adjacency aan iska xirno. Waaye, hadda haddaa check gareeno, fiiri maxaa noo soo galay. Networkskeenaa noo soo galay, right? Waaye, R2 hadda haddaan tagno, wait, R2 iyo 3 haddaan tagno, hadda waxaan filanaynaa in networkskaan dhan noola soo advertise gareeyo. Markaa dhaho show IP route, maxaa inta noo soo galay? Networkgaa noo soo galay. Fiiri, dhammaantood maxaa loo dantigareeyey? Dhammaantood waxaa loo dantigareeyey 1.0.0.0. Problemkeen intuu ahaa, istaado? Problemkeen wuxuu ahaa zero zeroda isticmaalnay iyo wildcardka iyo wuxuu ahaa subnetkaan isticmaalnay. For another lab waa idinku tusi doonaa hadduu Ilaahaydna why ay active u tahay. Aniga hadda scenario markaa sameynayay ma qorsheynin maxaa caqabad i qabsanaya, laakiin nooca network aan isticmaalno ahayd in dhammaantood ay wada ahaadaan wada 255. Yes, legit waay, laakiin hal xabbaa loogu talagalay. Ani maxaan ka wada dhigay? Saddex xabbaan ka wada dhigay. Ma fahanteen hadda? Hadda marka each router aan galno, show IP route haddaan ku qorno, waxaa noo soo galaayo loopbackiska dhan way noo soo galayaan. You see, loopbackiska dhan way noo soo galayaan. Waa kow, labo, saddex. So chapterkii oo aan conceptiga ku qaadana routerka, waxaa isweydiinaynaa see u akrinaysaa mapkan, see u akrinay mapkan, see u akrinaa? Marka ugu horeysa waxaan arkayaa protocolka arkaya oo O ah. O maxaa waaye? O, where is O? O, O, OSPF. Laba, maxaa arkaya? Network liisoo advertise gareeye. Saddex, maxaa arkaya? Metrics arkaya. Metrics maxaa waaye? Calculationka oo isticmaala OSPF. OSPF muxuu isticmaalaye? Sessionka routerka ma xasuusan karo meeshuu ku jiray, laakiin waa idiin soo diray. Okay, so sessionka waa kana routerkii. Inta maxaa ku qoran? Yeah, yes, default waa 110. Inta maxaa ku qoran marka? AD. This is the AD, this metrics, this metrics. Okay, meeshuu ii soo maraayo, saacaddii, interfacekii. War waxaan hore ma usoo qaadanay? Hey, concept of routing table ama routing protocols ma kusoo aragnay conceptigan, qaabka loo akriyo routing? I see inaan wax akrinaynaa halkaas markhaatigaaga ah, laakiin it's okay, it's okay. So sessionkeena intaana ku ekeysiinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Muhiimaddu waxay ahayd inaan fahanno wixii inta aan kusoo qornay. Alright, wixii inta aan kusoo qornay inaan fahanno. Sessionkan waa haysataan, muuqaalkiisana waa haysataan. I know conceptyo oo CCNP da loogu talagalo waxaanoo dhana inaad aragtaan configurationkooda aad ku aragteen. Hal midaa sameynaynaa, aa conclusion kaga soo dhigaynaa. We already know R1 inuu ahaa DR, soo ma? See u check garaynayna inuu DR yahay? Waxaan leenahay show IP OSPF neighbor. Cafwan, waxaan leenahay show IP OSPF database. Let me show you database. Database markii aad soo gasho gudihiisa, waxaa inta kuu soo gali doono link ID. Link ID waxaa laga wadaa router ID. Advertising router, routerka aad xayeysiinta u direedo oo yani aad update-ka siineedo, routerska update-ka aad siineedo. Alright, age daqiiqadaha la diraayo fariimahan, daqiiqadaha ay ka soo wareegsatay. Database waxaa raacsiin karnaa calaam su-aal haddaan saarno, waxaa raacsiin karnaa networksaa raacsiin karnaa. Let's say network inaan yidhaahno. Network haddaan dhahno, inta full information waxaan ku helaynaa OSPF router ID-gayga inuu kan yahay, alright? In the 1023 ilbiriqsi ka hor in aan diro wax loo yaqaano link state, link state ID-gaygana oo yahay this, okay? Areada aan isticmaalayna areadeeda ay tahay maxay zero inay tahay. LSA reportka aan diray oo routerada kale aan u dirayna xaggaan aan ka helaya, you see? Okay, so R2 haddii aan tagno asiga oo aan ku qornaasana show IP OSPF neighbor, waxaa arkayaa 1.1.3 inuu yahay full DR, yacni R1 inuu yahay full DR. Maano R1 full DR waa ka qaadayaa, anigoo R2 ah waxaa rabaa inaan noqdo DR inaan noqdo. Meeqa wadaan ku xalin karnaa haddii nodekeena aan ku laabno? Waddada koowaad aan ku xalin karnaa maxay tahay? Inaan sameyno wax loo yaqaano router ID. Waxaan samaysanaynaa router ID aan samaysanaynaa. Again, router ID ga ninkan oo wato maxaa waaye? Waa 113. Okay, so waxaan galaynaa global configuration ka tagaynaa, router OSPF 1 aan qoraynaa. Inta waxaa ku qoraynaa router ID, router minus ID. Waxaan ka dhigayaa router ID ga 1.1.1.1. Okay, router ID gaygii waa bedelay, laakiin waxaa lileeyahay ma bedel maayo ilaa iyo aan adeegsado commandkan. Okay, commandkaas oo koobiyena waxaa leeyahay do commandka inta ku shubaya. Ma hubtaa? Yes, waa huba. Ya enter la iska dheh. Alright, hadda fiiri marka show IP OSPF neighbor markaan qorno iga bedelmin maya? Clear IP OSPF process one, process reset all, yes. Okay, show IP OSPF neighbor isug aan aado router one. Processkaygii haddii aan bedelay, ma bedelmin processkaygi, ma bedelmin, still ma bedelmin, because waxaa la rabaa in OSPF ka dhan uu damo. Alright, OSPF process ID 1, yes, yes oo small ah, yes. Waxaa raadinaya inuu saan u damo, yes small ah. Okay, so hadda maxaa dhacaya? OSPF ka dhana isbedelaayo, neighborska dhana isbedelaayo. Hadda markaa qoro marka show IP OSPF neighbor, anaa maxaa noqda hadda? Yaa qofkan 10.1.2.2, 10.1.2.2 yuu ahaa this. Yeah, right now ana ah kii 10.1.2.2 anaa ah, laakiin waayo u qaatay 10.1.2.2? Because maxaa la rabaa router ID gayga inuu all right, I have no idea, let me check. Router ID waa sameeyey, still wuxuu qaadanayaa the highest IP address. Okay, sorry, let me make sure in I iraahdo router OSPF 1 router ID, for example, 2 255 255 255, inaan ka badiyo ma aha, 25 25 25.25. Okay, router ID ga high ka dhigay, router OS clear IP OSPF process, yes. Hadda aan check garayna marka show IP OSPF neighbor. Okay, hadda soo kacay. Hadda aniga waxaa liga dhigay drouter aa liga dhigay. Yes, one of the things aan raadi jira waaye inaa aragtaan drouter. Yes, yeah, waxaa maqnaa dee hadda waxaa maqnaa oo saan u noqday inidoo jooga meeshaan waa arkaysaan, you see. Hadda aan check garayno, aniga waaba liga qaadayba process ID-gayga high aan ka dhigay. Routerkii hore oo router one ahaa hadda asiga naftigiisa muxuu yahay? BDR uu yahay right now. Asiga muxuu noqday? BDR uu noqday. Okay, router one hadda muxuu noqday? BDR. It means router three aa loo doortay. Let's see router three, show IP OSPF neighbor. Router three muxuu noqday? Why 255 255? Ani waaye, my router waaye. I had to see it inaa iisoo baxda DR. Wait, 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 si khaldana u akhriyay, raali ahaad. So yes, neighbor ID-gayga waaye anaa hadda noqday.
Meeshaan qalada idinkaaga sheegay, the lowest ma ahan, waa the highest, the highest router ID. The highest router ID markaas muxuu noqonayaa? DRQ noqonaya. Hadda anoo R3 jooga waxaa rabaa inaan noqdo, maxaa noqonaya? DR inaan noqdaa rabaa. Labada meeshan waxaa rabaa inay iisoo gasho hadhowda BDR iyo DR inay iisoo gasho. Maxaa sameynaynaa? Global configurationka galaynaa. Hadda yaa haysto mas-uuliyadda? R1 aa haysto maahano? R1 aa haysto. Interfacekanaa galayaa G00, ha cafan, R2 haysto, G00 aan galaa, priority-gan kasoo bedelaya. Waxaa leeyahay interface G0/0/0 IP OSPF priority 0 aan ka dhigaynaa, enter aan leenahay. Okay, hadda haddii aan check gareeyo, yidhahdo show IP OSPF neighbor, OSPF neighbor, still asaa haysto. Prioritygaygana anna waxaan ka dhigay 0 aan ka dhigay. Let me check again, enter. Ana hadda waxaa noqday zero aan noqday. Okay, let me make sure in prioritygayga high aan ka dhigo. Okay, interface G00 IP OSPF 255, numberka ugu sareeyaan qaadanaya. Let me refresh it. Priority haddaa bedelo, macnaheedu waxay tahay automatic inaan noqdo waaye, DR inaan noqdo waaye. Still, let me make sure, show IP OSPF neighbor, still ma ii noqonin. Okay, waqti idinku daalin hadduu Ilaahay hadduu confusion waa dareemaysaan. I will make sure inaan tan soo xaliyo, then next session hadduu Ilaahay idmo yaan iskaaga soo laabanaynaa. Wax su-aal haddii aa qabtaan, open waaye.